Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: xalay ilaa iyo casirliiqii maanta waxaa ciidamada dowladda kuwa madaxtooyada ee koofiya castee guutada 77aad howlgal burburina ay ka wadeen xaafadaha saaran Villa Soomaaliya ee loo yaqaano Beerta Daraawiishta. Dad badan oo qabaarmoog ah ayaa guryahooda loogu galay, islamarkaana iyaga oo halkaasi ku dayacan la arkayay. Mid ka mid ah hooyooyinkii guryahooda halkaas lagu burburiyey ayaana fariin hanjabaad ah soo saartay.
Taasaan ku dagaalamaa taas. Xasan Sheekh waxaa wada qabyaaliista waaye. Yaa dadkiisa hoos hoos ma arkino, dadka waaweynka hogeynaya dhulalka, dadka hoos hoosaasoo injineeradan dadkiisa hoos hoos u siinaya. Naagta soo dirata iyo naagta kalentooda dhexdaan u xiranahay. Burdacaar aan u fadhiisaa, burdacaar bajaajadan dhaca, waxaan dhacaya Leyla Calaawiga. Haa, been ahaysin, been iyo baranbarando. Haa, Xasan Sheekh beentiis waa yawnii qoslin waryaa intooni gurbiyo oo dadkiisa waxaa sii haaya magaciisiga. Taasaan ku dagaalamaa, taas. Haa, taas aan ku dagaalamaya. Naagta maka la yidhaahdane in habriirtay waay, hadday iga xishoobayso oo nabadoonkeeda iga cesho waayo, suma wallaahi Nairobi aa lagu xirayaa. Waxaa xiraya beesha Gaal Jecel soransaar waryaa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa, daawadayaal, macluumaatyadii ugu dambeeyey ee la xiriira wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo laga jartay korontadii kadib markii shirkadihii korontada siinayay ay sheegeen lacago badan in lagu yeeshay. Sidoo kale waxaa xayiran safaro diblomaasiyiin wasaaradda ka tirsan ay dibadda ku aadi lahaayeen kadib markii la sheegay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda in lacag tiro badan ay ku yeelatay wasaaradda. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa kulamada goonigoonida ah ee mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo beesha caalamka oo diyaarisay nooc doorasho oo cusub. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 19-ka bisha Julaay 2026. Aynu ku horumarnay daawadayaal, ma tahay ganacsade doonaya adeegyada uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba adeegyada uu iibinayo? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha ku habboon. Nambarka shaashadda ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Daawadayaal, waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya kuwooda guutada 77aad ka tirsan ay ku kala heen xaafadaha saaran Villa Soomaaliya oo burburin ay ka socotay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lasoo warinayaa in xaafadaha saaran Villa Soomaaliya ee Beerta Daraawiishta loo yaqaano cagaf cagaf la geliyey, dadkana guryahooda lagu dumiyey, iyadoo dadkan inta badan aysan ka warqabin xitaa degniino la siiyey oo ku saabsan in halkaas ay isaga guuraan. Dadka halkan ka guuraya ayaa ah dad masaakiin ah oo daruufuhu ay meesha dhigeen, waxayna sheegeen meel ay u dhaqaaqaan in ay garan la-yihiin, sidaas daraaddeedna ay iyagu tallaabooyin u qaadayaan. Waxaa lasoo tabinayaa sidoo kale in dadkaasi guryaha qaar ay halkaasi ay ku lahaayeen ay yidhaahdeen sharciyo ayay lahaayeen, laakiin laga dhagaysan waayo. Waxayna sheegeen in injineero iyo ganacsato ehelka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah in dhulkaas la siiyey. Ciidamadu waxa ay ku sigteen inay burburiyaan taalada Daljirka, waa taalada Sayidka, oo aan ka fogeen xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Dhulboobka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa aada usii xoogeysanaya, iyada oo ay sii labalixaadsanayaan siyaasiyiinta iyo ganacsatada dowladda xiriirka la leh ee soo ilaashanaya dhulal hor leh oo doonaya dhulalkaas In Madaxweyne Xasan uu u saxiixo, kadibna iyagu ay sidaas ku qaataan. Haddaba mid ka mid a hooyooyinkii ee guryahooda la burburiyey ayaa fariintan soo saartay.
Taasaan ku dagaalamaa taas. Xasan Sheekh waxaa wada qabyaaliista waaye. Yaa dadkiisa hoos hoos ma arkino, dadka waaweynka hogeynaya dhulalka, dadka hoos hoosaasoo injineeradan dadkiisa hoos hoos u siinaya. Naagta soo dirata iyo naagta kalentooda dhexdaan u xiranahay. Burdacaar aan u fadhiisaa, burdacaar bajaajadan dhaca, waxaan dhacaya Leyla Calaawiga. Haa, been ahaysiin, been iyo baranbarando. Haa, Xasan Sheekh beentiis waa yawnii qoslin waryaa intooni gurbiyo oo dadkiisa waxaa sii hayaa magacisiga. Taasaan ku dagaalamaa, taas. Haa, taas aan ku dagaalamaya. Naagta maka la yidhaahdane in habriirtay waay, hadday iga xishoobayso oo nabadoonkeeda iga cesho waayo, suma wallaahi Nairobi aa lagu xirayaa. Waxaa xiraaya beesha Gal Jecel Saransaar. Waryaa waa xiraaya, waryaa xera Saransaar. Nairobi maku raaxaysa hayso, Israa'iil ma tahay? Waryaa layladaada waxaan kugu xiraaya. Waryaa layladaada adaa sii maraysid baadiyo aan kugu xiraaya. Waryaa ma jirto dowlad.
Waayahay, maxaa ka cabanaysaa? Maxaa lagugu sameeyey?
Qabyaalistanimaan ka arkay, jaajuusnimaan arkay.
Ma gurigaa lagaa
Haddaba dhulboobka ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho dad badan walaac ayay ka muujinayaan, dad badan idaacadaha ayay ka oynayaan, dad kale digniinaha hadda la siiyey. Kuwa loogu naxariista badan yahayna waa kuwo lacagaha inay iska bixiyaan laga dalbado oo 60 ilaa iyo 15,000 u dhexaysa. Haddii aadan haysanna habeen 8 saac ayaa laguu soo dhacayaa oo gurigaaga lagaa burburinaya. Degmooyinka ee Xamar Jajab, Warta Nabadda, Kaaraan, Cabdulcasiis, Yaaqshiid iyo qeybo kale Hodan ka mid ah ayaa dadku weli culaysi ay wajahayaan, iyaga oo leh dhulalkeena sharciga ayaan haysanaa, ayaa haddana haba yaraatee cid ka hoos qaadaysa aysan jirin. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga jartay korontadii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu yeeshay lacag tiro badan oo shirkaddii korontada siinaysa ay sheegatay, taasoo keentay in markii korontada la jaray adeegyadii muhiimka u ahaa bulshada ee wasaaradda ay bixinaysay gebi ahaanba ay shaqayn waayeen, oo halkaasi shaqaalihii ay caddeeyeen in shaqo aysan ka socon. Mid ka mid ah shaqaalaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warbaahinta usoo dusiyey in ay sax tahay in la jartay korontadii wasaaradda, loona jartay dhaqaale xumo awgeed. Sidoo kalena diblomaasiyiin badan oo dalka ka bixi lahaa, dibaddana shaqooyin u aadi lahaa, ay xayiran yihiin sabab ku saabsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo lacag tiro badan ku yeelatay. Haddaba waxaa muuqata in tani ay tahay culays weyn oo dowladda Soomaaliya ay wajahaysa dhaqaale ahaan, waana tii dhowaanahan lasoo tabinayey in shaqaalaha dowladda intooda badan aysan haysan mushaaraadkii bishii Juun ee aan kasoo gudubnay oo ay sugayaan. Xaalad dhaqaale oo aada u ballaaran ayaa Soomaaliya ka jirta. Ebel shacabka ayay ku ekeed xaaladda dhaqaale oo daruufuhu la daaladhacayay, laakiin hadda isla dowladdii in daruuftii ay haysato ayaa muuqata. Inkastoo Soomaaliya musuq maasuqa uu la haray, haddana in wasaaradahan oo kale ama wasaaraddan oo kale laga jarto koronto ma aha wax fudud ee culays jira inay tilmaamayso ayaa muuqata. Saaxiibadii caalamka ee Soomaaliya siyaabaha kala duwan u taageerayay ayaa iyagu waxa ay sheegeen inaysan sii taageeri karin Soomaaliya, in Soomaaliya muddo 30 sano ah oo ay wax ku bixinayeen dowladnimada meeshii laga rabay weli aysan gaarin. Soomaaliya kaalmaha hore ayay weli uga jirtaa, daawadayaal, wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka. Welina dowladnimadii waxay ku jirtaa jeebka koox gaar ah ama qabiil gaar ah ayaa markasta ay galaysa. Wadamada dariska la ah Soomaaliya horumar aada u ballaaran ayay ku tallaabsanayaan. Itoobiya waxay ka guureysaa nidaamkii federaalka oo dhibaato fara badan keenay, oo qalqal badan keenay, oo dagaalo badan keenay. Waxaana shir Addis Ababa ka socda hadda looga arinsanayaa sidii looga guuri lahaa nidaamkaas oo dowlad federaal oo awood badan dib loogu celin lahaa Itoobiya. Ilaa iyo 1995-tii ayaana Itoobiya nidaamka maamul goboleedka ay ku dhaqmaysay, laakiin hadda Itoobiyaankii waa ka dayrinayaan nidaamkaas.
Isla Soomaaliya in gobol gobol loo kala jaro, Itoobiyaanka inay kaalin ku leeyihiin la aaminsan yahay. Arrintii iyagu u shaqayn weysayna dabcan Soomaaliya inaysan ka shaqaynin waa la arkayaa, oo qabiilkii ayaa naaxay, qabiilo kooban ayaa naaxay, dadkii kalena beerka ayay dhulka ku hayaan. Marka dowladda Soomaaliyana culayse badanaa saaran, shacabkii culayse badanaa saaran, dowladdii iyo shacabkiina waa kala cabanayaan. Xaaladuna halkaas ayay hadda taagan tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar waxay soo saartay warqad ay ku mudeyneyso in 1da Agosto ay furayso kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha culays badan ayaa fuulay, sida muuqaalkaygii hore aad ku daawateen, oo xildhibaano badan ayaa ku kacay oo leh waxay rabtaa inay iska sii ahaato kusimaha guddoomiyaha, madaxweynaha marka waddanka uu ka baxana ay noqoto kusimaha madaxweynaha, ma rabto inay furto baarlamaanka. Sharciyan baarlamaanka wuxuu ahaa in la furo haddiiba uu shaqeynayo, inkastoo mudaxileedkiisa uu dhammaaday oo mucaaradka ay leeyihiin annagu xilgaarsiiyaalaan nahay, laakiin lacagtooda ay sii qaadanayaan. Meeshii ay ku dhammaato bisha Ramadaan ee ciidda laga soo laabto inay furanto, inay furmaan kulamada baarlamaanka ay ahayd, waa la kari waayey. 1dii May ayaa la go-aamiyey ilaa iyo 5tii May inay doorashooyin dhacaan oo guddoomiyaha Golaha Shacabka la doorto, waa la kari waayey. June ayaa la isku dayey, waa la kari waayey. July sidoo kale, xaaladdu halkaas ayay taagan tahay. Hadda Agosto ayaa la yiri 1deeda waa la furayaa kulamada baarlamaanka oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday 14kii Abriil marka la fiiriyo dastuurkii 2012 ee dowladdu ay sheegtay in laga guuray oo 2026ka la dhammaystiray dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Marka daawadayaal, culaysyo badan ayaa taagan. Ninkii ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamacna guux isaga ka weyn oo xildhibaano muxaafid iyo mucaaradba ay ka midaysan yihiin ayaa saaran, oo ah inaysan doonayn in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu u noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyagoo eedeymo kala duwan u jeedinaya. Buuqaas taaganna waa buuq kale oo culayskiisa leh, islamarkaana inta badan ay dadku isweydiinayaan sida uu uga gudbi doono, inkastoo mar kasta ay qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ay wadato qasab ay tahay inuu shaqeeyo oo villada dhaqaale ay adeegsan karto. Laakiin xildhibaano xitaa villada la safan ayaa hadda ka mid ah dadka diidan in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu noqdo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina kulamo xasaasi ah ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliyaba gooni gooni ay u leeyihiin, iyadoo saacado ay ka harsan tahay xilligii la isugu tegi lahaa xerada Xalane, beesha caalamkana loo qordhiiban lahaa. Waxaa la sheegayaa in mucaaradka go-aanada ugu dambeeyey ay isla qaadanayaan, waxaana laga cabsi qabaa shirkan inuu fashilmo. Sababtuna waxay tahay weli qodobo dhinacyadu ay ka tanaasuleen oo la dhihi karo qodobadaas ayaa laga kala tanaasulay, hore ayaa loo soconayaa, ma jirto ama ma jiraan gebi ahaanba. Waxaa markaa macluumaadyada aan helayno ay sheegayaan, daawadayaal, in guud ahaanba raggan mucaaradka ah ay ka midaysan yihiin Xasan in awooddiisa hoos loo dhigo, Xasan in inta doorashooyin laga gaarayo ee dalkan uu qiro inuu yahay madaxweyne xilgaarsiiye ah iyo dowladdiisa awoodaha ay leedahay haddii meesha laga saaro in xasilooni siyaasadeed la dareemi karo. Laakiin beesha caalamka iyaguna waxay diyaariyeen ayaa la leeyahay nooc doorasho oo cusub oo ay soo bandhigi doonaan. Nooca doorasho ee cusub ee ay soo bandhigi doonaan ayaana la leeyahay waxa uu ku qotomaa nooc doorasho oo markaasi si toosa ee beesha caalamka ay rabaan in loo hirgeliyo, mucaarad iyo muxaafidna ay ku qasban yihiin in ay qaataan noocaasi doorashada ah. Doorashadii jahwareer ayaa ka jira, qof walba warqad ayuu kusoo qortay nooc doorasho oo uu rabo, dowladdiina tayadii ayay ku dhegan tahay, welina ismariwaagii waa taagan yahay oo dhinacba dhinaca kale wuxuu ku eedeynayaa inay iyagu saxan yihiin oo ay tahay intooda la qaato. Marka shirkan dad badan waxay aaminsan yihiin in wanaag aan laga filan karin, Meesha la kala taagan yahay iyo mowqifka la kala haysto marka la fiiriyana, shirkan inuu fashilmi doono ama shimbiriyahoo heesa inuu kusoo dhammaan doono oo wax natiijo aysan kasoo bixi doonin ayaa dad badan oo siyaasiyiin ah, siyaasadana la socda, ay aaminsan yihiin. Wixii kusoo kordha marka muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.